Macnaa idaacadaha waxaan ka maqlaynaa Netanyahu oo dhahaya dagaalka waa nagu adkaadi, wallaahi waa cabaaday. Ha, macnaa Netanyahu waxaan u sheegaynaa dadkii dadka kula dagaalamayo waxa waaye dadkii aad awowayaashoodii, aabbayaashoodii, hooyooyinkooda aad soo dishay waay, waa soo dishay, hortooda dhulka ugu jiiday, qaarna xabadaad ku dhufatay, qaar xabsiga u taxaabtay oo feerahaad ka jajabisay, TB u dhinteen, waa ku joogjoogsateen. Kibir waxaad ka qabtaan. Marka adig kibir le ku wada maahane iyo qooq maahane, ciilqab ma tihid dadkan, laakiin ciilqab waay, ciilqab waay, ciil iyo caray qabaan. Marka sida awgeed ma gabanayo, meel kasta haddii aad uga imaato ma gabanayo, ayadoo diyaaradda korkiisa taagan tahay kula dagaalama. Marka sida awgeed ma ka adkaan kartid wax kasta haddaad sheegto. Deegaankiisana waaye, aaduu u yaqaanaa, dhulkuu yaqaanaa, meeshuu geli lahaa ayuu yaqaanaa. Jaawa oo cabiran tahay meeshuu ka geli lahaa diyaaradahan iyo waxaan aad wadataan oo dhan, meeshuu ka geli lahaa waa yaqaanaa. Godadna waa ku leeyihiin, xataa isagoon godad ka gelina kula dagaalama, sababtoo ah meeshii waa burburisan, waa burburisan, idinkaa burburiyey. Ninkan meeshaad taagan tahay waa u jeedaa, meeluu kaaga gabanaa ma arki kartid. Adi waxaa isleedahay godkuu ka soo baxay, may god ma aha, dhagxaantuu ka soo dhexbaxa hadduu rabo. Meeshii aad burburisay dhagxaan waa ilaan moogta, dhagxaantuu kaaga soo dhexbaxa. Marka waxa waaye sheekhow aw Israa'iiley, Netanyahow, wallaahi caqligiina dib inaa isugu laabataan, aad dhahdaan see wax yeelnaa ayaa idin wanaagsan. Caqli kale aad keensataan ayaa idin wanaagsan. Maahane dadkan 5 sano 10 sano hadda ka bacdi ah dhul maba dhigi kartaanba dhinacooda, dhinacooda dhul ma dhigaysin bilxaqiiqa. Xabadahan iyo dhaqaale le kaaga dhammaanayo. Hadda waa u jeednaa, macnaha waxa waye dhaqaalihiina hoose u dhacay, suuqa waa sareeyaa, badeecada magaalada waa sareysaa. Wixii oo halka doolar la geli jiray maanta $2.5 waaye ama $3. Haye, ka waran dhaqaalihiina hoosuu galay. Waa iska wadaan le caqli la'aan, wuu kibir le waay, macnaha kibir waay. Waa dhammaynaynaa, meeshaan ka qaadanaynaa, haddii kale ha baxaan, haddii kale haye. War Taraama kula hadlay, dagaalkan jooji. May, haddaan joojinayo Iiraan waa in la weerar. Adi dagaal inaa ku jirtid ma rabtaa niyo? Dagaal waxba ma taro, dagaal dad le kaaga baaba'ayo maahane, igaar ma kugu dhalanayo. Anaga waxaan dhahnaa dagaal wiil unbaa kaaga dhintee, wiil makuu dhasho, makuu dhalanayo, waa kaaga dhintaa leh dagaal. Marka adig waxaan dhimanayo waxba uma aragtid, waxa kaa dhimanaya adig naftigaaga waxba uma aragtidba. Haddii 10 lagaa dilo waxaa dhahdaa hal qofaa dhaawacmay, 10-aa lagaa dilaya, hal qofaa dhaawacmay uu ku leeyahay, waxba uma arka waay. Macnaha hadday 20 30 dhintaan xataa waxba uma arko. Dadkiisa ku dhib qaba, isaga maa ku dhib qaba, sida waay maka naxay, dadkiisa xataa uma naxay. War taangiya qof lagu qarxina bow, meeqa saaran taangiga? Markay ugu yartahay lix qofaa saaran ama sideed qof ama shan qof, shan hal unugaa la saaraa taangiga, qaarna gadaalay ka socdaan, macnaa taangiga ku gabadaan si oo aagii ay rabaan ay u gaaraan, xabad aan loogu soo ridin taangigaasay ku gabadaan. Hadday xabad soo dhacdo macnaha taangiga ku dhaco, taangigi wax ma gaarayo, sida waa saasay ugu talagaleen. Marka dadkan Alyaasiin bahal la dhahay ku horgufaan, wow, taangi oo kor u kacaya arkaysa, wow, jog halihii ku jiray aawo. Marka ma la xisaabayo, hal qofaa ku dhaawacmay laa lagu dhahaa, makaaraha asa keligiis ma is wado, dadkii ku jiray aawo. War caqliyaa la rabaa, ma ka naxayaan, kibiraa wada, kuwaana uma naxayaan, kuwaana uma naxayaan, shaqa kuma laha wixii dhammaanay. Ani kursigaasaa ii daran bes inaan fadhiyo.
Maxkamadaha aysan ii wicin, shaqo kuma lihi. Haahiya, khalaas, waa fadhina. Maxkamad hadday ku wacdo, ma yani dagaalan ku jiraa, ma uga baxsanay? Ma dagaalan ku jiraa, ma uga baxsanaysa? Waa lagu soo qabana, booliisaa jiro, wax kastaa jiro, waa kusoo qabanaya. Haddii oo magaalada lagaa soo qaban waayo, meel kale bini aadanaa tahay, meel kale waa aadayda, waa lagu soo qabanaya si kastaba. Dhudhuumasho wax ma taree, macnaa caruur maa tihin idinka, dhudhuumashow lema ku jiraysaan. Caruurta dhudhuumashow dheele ah. Ha, caruur ma tihin, dad waaweyn, mas-uuliyiin oo muthaqaf ah. Ha, haddana waqti oo mutatawar ah la kulmay ayaa tihiin, wax kasta, qalab kasta haysta. Hay, sirdoon haddii la dhaho, nooc kasta, ciidan, sirdoon, wax kasta kaamil u yihiin. Maxaa kaa maqan maanta? Wax yarba haddii meel sida la dhaho, wuxuu leeyahay maya, amnigeena khatar ku jira annaga. Ad waxaa rabtaa miya carabtoo dhan macal Iiraan kulli inaa adig gacanta asaas ugu hayso? Ha, qoolkaaga dartiisa le, macnaa qoolkaaga dartiisa le gacanta saas inaa ugu haysaa rabtaa miya? Waxba aysan samaysan, adiga le macnaa dusha aad ka ilaalsato. Ujeedkaaga saas waa, aniga dushaan ka ilaalsana, meeshaan rabana waa gala. Ha, sida waay, hub iyo waxaas yay samaysaninba. Hadda Masara daraad waxay sameeyeen dhoolatus ayaga iyo Chineeska miyaa ma aqaan. Qalabaa loo keenay oo hadda Chineeska u la xirtay, bes way, anaga hoog iyo ba'aa nagu dhacay. Way, bismillaahi, cabsidan adile kugu jirta maxaa way oo dadka kale aan ku jirin? Adaaba lagaa baqi lahaa, meesha ada lagaa baqi lahaa, adigaa baqdin sheeganay. Ka waran? Waa munaafiqiyad waay. Ha, munaafiqiyad waay, sababtoo ah asaga Amerikaana wax siinaya, Yurubtan dhana wax siinayaan. Meeshii asaga laga baqan lahaa, asagaa baqdin sheegana. Muxuu leeyahay? Kan anas igu soo socdaa, amnigayga khataras ku jira. Laa xawla walaa quwata illa. Masaari Amerikaana gacanta ku haya, asaga dhanba tallaabo ma qaadi karo. Haye, haddii dhaqaalaha laga goosto le oo ku filan tahay ya dhaqaalaha le, haddii laga goosto dhaqdhaqaaq ma samayn karo. Amerikaana gacanta ku haya. China muxuu siina? China asaga dadkiisaba fowqa alcaqli ah oo kala gaari la lix lix doolaray ku shaqeeyaan. Hay, macnaha lacagtay ku shaqeeyaan waxay u dhigantaa $6 ama $5 ay u dhigantaa ama $3 ku shaqeeyaan dadka qaarkiis saacadii, ama ya ama 24-ka saacba $10 la siiya haddii la rabo. Meesha waxba kuma hayaan. Marka insha Allahu tacaala, kolley reer Banu Israa'iil wallaahi caqligooda caqli waa dhaafi, sababto aad waxba ma samaysan kartid, anigaa samaysan karo. Maxaa jira? Inaan ku haystaan rabaano sida waay. Carab dhan inuu haysto rabaa, sanka ka tolo. Yaa sanka laga tolahay? Waxaa waaye meeshan dadka xor waay, asagoo xor ahu dhashay, adduunka inuu xor ugu noolaado waay. Haddaad xor ugu noolaan karin, marka adi waxaa waaye, marka adaa tarxiil u baahan, adi in lagu tarxiilo waay, adaa qashqashaad wade, dalka lagaa tarxiilo waay. Ilan waa lagu keeni ba adi meesha kuma awowga kuma dhalan, waa lagu keeni ba adi. Ingiriis iyo Amerikaan oo isbiirsadiya ku keeni, khalaas. Kuwa xataa yahuud aan ahayna iskaga jiro oo yahuud sheeganaya, bin kafiirkan oo kale iyo yahuuday iska sheegteen. Waa kana hadda kibir, waxba meelba ma laga taaka ma laga qaadi karo. Oo amnigeena khatar ku jira, dhawa dhawa bila weerara leeba waayba, wax kaloo kasoo horeeya male, hala weeraro. Maxaa loo weerara? Xabadda ma kugu soo ridinbe adigoo diyaaradahaaga waa biibiibaan, meelahaasay maraan, yaa haysta? Kan anagaas nagu soo socdaa, waana dili rabaa, maa la dhahoya? Male may dadkan wallahi min yahow meel loo raaca male. Carabta dhan waxay rabaan dhulkooda inay qabsadaana umalayna. May waxba yuu samaysan, diyaaradaha kaas, diyaaradaas yaa la siinin, nuclear yaa loo samaynin, kan waa soo kacay, waa bibi mujeeda, amnigay khataras ku jira.
Waa munaafiqiyad waay, kibir iyo qooq waay. Haloo yeelo waay, haloo yeelo, waa loo yeelyeeli, wax badanaa loo yeelyeeli. Macnaha hub waa la siinaa, dhaqaalaa la siinaa. Ha isaga ganacsigiisa waxaan ma lagu xisaabtamayo, lacag soo celin male, waa la siinoyaa le dherig dherig dherig, Carabtan la iska celi ah bes. Dadkii waaweynaab saas dhahoy, Carabta la iska ilaali adi bes, anaga wax allaal waxaa doonta waa ku siinayna, wixii dhulkooda boobi kartay boob, kan kalena anagaa kaa qabanayna, sida waay. Ha, waxaa waaye dadkan waa heshiiyeen, dadkaasoo dhan bariga dhexaad loo heshiiyey. Carabtaana waxay yihiin dhanba ma hadlayaan, wax allow ma aha, tallaabo ma qaadi karaan, waa la caburiyey, ayaga dhana la caburiyeyba. Shib shib, afkaa lahaaya, lugaha lahaaya iyo gacnaha. Macnaa lugaha iyo gacnaha see loo haya? Ficil ma samay karaan. Hadday hadli lahayn afkaa lahaya, dhab shib, wir hadal day. Yaa Allah, haye, diyaaradaho iska caadi ah la siinaa, habiibiibaan meelaha marmaraan, wax may samey karaan? Maya, waxba ma samey karaan. Hafaafaanaan le waxaan ka qayb galaynaa macnaha tartanka oo dhoolatuska, waa ka qayb galaan, wuu diyaarada, wuu waa kana duuliye, wuu ha okay, soo deg, maca salaam, fadhihe meeshaada fadhi, tallaabaha qaadeen, bas waa fadhiyaa bas. Malakiya, sultaaniya, waxaa doonta dheh, waxaa doonta dheh, mamlaka sultaaniya, ya Suldaan Qaabuus, waxaa doonta dheh, ya Urduniya, Haashimiya, waxaa doonta ku tilmaan, ya reer Bani Haashim, ha waxaa doonta ku tilmaan. Ad Carab leeb tahay bay adiga shib dhe, warya meel fadhi, lugaha waa ka xiran yahay, gacanahana waa ka xiran yahay, ma dhaqdhaqaaqi karo. Kastaaba iska dhuuqa ad mushakalkaaga iyo ha ya waxaaga iska cun, lacag aruuri, sanadka markii la gaaro ani waa imaaha, gurbaan iyo tun, sacab iyo tun, kaale arag isoo dhawey, khasnada iyo fur. Sida waay, sida waay aabo, wax kaloo meesha yaalla male. Waa loo tashaday dadkan, ayagana waxay ka fekerayaan shidaalay haystaan, moogtahay haddii oo macnaha bucbuc ay dhacdo shidaalka laga duqeyna, mashaakilaa haysta, dhaqaalihii dhanaa go'aayo, wixii dhan wixii lasoo aruuri in la cunay noqonaysaa, khasnada waa dhammaahay, finish. Maxaa lasoo istaaga? Dhaqaale xumo, dadka is cunayo, dowladda lagu kacaa, wuu mashaakilaa imaana badan aa bilaabana, isfarafaraysaa imaanaya. Marka mamlakadii waa dhaceeyey, isdoorashaa bilaabanaya. Marka waxaasay ka cararayaan, boqortooyadan meesha iska fadhi bay rabaan. Ha lacag lemo hoo qaada adiga dhaaf, ha bes, dad kale ha igu kicina, anaa ku ilaaliyo haya bal dhahaa. Maxaan kaa ilaaliyo haya? Shacabka hadduu kugu kici lahaa anaa ku ilaalinaya, haddii qof kale kusoo weerari lahaa anaa ku ilaalinaya. Yaa Allah, meeqa shay isku xerxeran waay, ma la furfuri karo. Waa furfura haddii dhahay qaraxa ka dhalana, qaraxaasay diidan yihiin. Marka qaraxaas ay ka cararuhayaan Carabtan. Kursigii boqortooyada waa dhaca, waxaa bilaabana isdoorasho. Isdoorasho hadday bilaabatana dadka waa ilbaxayaan, nin la xukumi karo male, qof la xukumi karo male, seefta madaxa kaaga goynaya, waxaan waa dhammaanaya. Xabsigii soo taag, lama kelmadooda la akrinaa, maya ninkan dembi male aaba la dhahoyaaba. Laa xawla, boqortooyada ciil ma u dhimanayso he, ciilay u dhimanaya boqortooyada. Marka waxaasay ka cararayaan. Marka Netanyahu waxaan dhihi lahayn, dad oo ciid iyo caraq qabo oo awowgood, ayeydood, aabbahood, hooyadood aad soo dishi oo ciid iyo caraq qabo ayaa maanta nool, dadkaasa kula dagaalamaya. Marka si aad dhulka u dhigato waa adag tahay walaalow, fadlan wa ixsaanak, waxaan aad wadaan bedel, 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 shuura idinka bedela, bedela. Dagaal inaad ku jirtaan mathala, laakiin waxaan ood xasuuqaysiin ka bax badeeda.
Macnaa marku camal diyaarada soo kici, meesha ku warwareeji, meel aan jirin ku garaac. Mathalanba dagaalan ku jiraa, weli ma dhammaan. Ayada lafteeda dariiq waaye moogta. Ha, halkoo qof hadduu ku dhinto, ha, 10aan dilin, 10 Falastiini ayaan soo dilin, dadkaaga ugu bootay, dowladaha caalamkana ugu bootay. Ha, waa dhammaayo, dagaalan ku jiraa weli. Waa yeeli kartaa, laakiin inaad iska xasuuqdo maalin kasta, inaad soo kacdo, caqli darro waay, caqli darro waay. Dadka aad la dagaalamayso horta yaa waay? Falastiin insha Allah waa xoroobayaan. Weligiinaba xaasidnimo iyo cuqdad iyo cara idin ku jirto, laakiin waa xoroobayaan Falastiin insha Allah. Caqligiina gadaal gadaal inaa usoo celisaan, aad tidhaahdaan, war dadkan yah, ha, seen wax ka yeelnaa? Waa la idinka la'yahay. Caalamka si aan u tusno inaan weli dagaal ku jirno, meelahaas aan tuurtuurno, ayagana waxooda ha iska daaqaan, ha iska daaqaan ilaa 10 sano. Yacni dowlad yaan loo dhisin, laakiin caadi ha iska joogjoogaan. 10 sano waa arkaynaa bal inay wax soo rogaal celiyaan in kale ayaan eegaynaa. Ma dhihi kari weysen, waan eegaynaa inay soo rogaal celiyaan kuwan hubka haysta oo shalay mootooyinka nagu soo weeraray, bal inay soo rogaal celiyaan iyo in kalan arkayna. Macnaa heshiisaan galnay moogta, heshiisaan galnay. Waxaan dhahnay waa idin, yani waa idin dhaafaynaa, wax xabad ina idinku soo ridayno, idinkana waxaan rabnaa inaadan xabad nagu soo ridin ilaa 10 sano kabacdi waan ka heshiinaynaa inaad dowlad dhisanaysaan iyo in kale. Ha, laakiin ani maxaan samaynaa? Weli dagaalan ku jiraa. Waa kaca, baddan iskaga shubaa xabadaha, kaamarba ku qabaan leeyahay qofka ku qaba adiga inaan dagaal ku jiro camal. Waa soo jiirana, bababababa, oodan iskaga garaaca, waa soo baxay, dig waa degi, weli dagaalan ku jiraa. Maca salaam, waa dhammaaday. Laakiin shuruudan galin, anigana xabad kuma ridaayo, ayagana xabad iska dhaafee, hal qof oo yahuudi ah toorey ma ku dili karaan. Hadday ku dilaan ayagaa u qoolan. Sida waay, ballantii way ka baxeen. Ma rabtaan, ma rabtaan, bas waxaa rabtaan maalin kasta xasuuq, xasuuq, xasuuq. Ayagaaba guuri doona. Ma guurayaan dadkan, waa dhammay kartiinba. Anaa ku dhahay, wallaahi alcadiim, ma guurayaan, dad guuraya ma aha. Waa ku daalaysin, mana lay kartaano. Ilaaha wax dhameeya. Adigu xabad nin saas ugu gemay inuusan waxba ku noqonin laga yaabaa, iska noolaado. Amuuraha Ilaahay baa wata. Marka adig tii Ilaahay maku xisaabtantide, waxaa ku xisaabtamay ana awoodan leh, waxaan doonaan samay karaa. Ilaaha kaa awood badan, Ilaahayga ku abuuray adiga ayaa kaa awood badan. Wax aad tahay male, bani aadam baa tahay oo masquul galaayo, saxaroonayo ayaa tahay, daciif baa tahay, daciif. Bani aadamka haddii aad macnaha oo si kale aad u aragto, Ilaahay agtiisa daciif baa ka tahay, waxba ma ka tegi. Irbad dulkeeda ma ka qaban kartid Ilaahay agtiisa. Irbad waaye dulkeeda, maxaa ka yar? Aragtideedaba dhib eh ya. Ha, ma ka tigidba Ilaahay agtiisa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Marka insha Allahu tacaala, yaa abnaau lyahuudi, idinka weligiin sidaa ahaa jirin, nabiga waa soo dhibteen, wax kasta waa aheedeen. Marka insha Allah kolley iyo kolleyba xaaladda waxay imaanaysaa Falastiin alxor ayay imaanaysaa insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Weligaa isqaadqaad, isbuubuuri, isdhuudhuubi, iskuukuus adile ku jirtaa weligaa. Falastiin oo xor eh waa la arkaale. Caqligiina macnaa dib inaa usoo celisaan oo bal aa istiraahdaan, warniyo xaaladan waa ku raagni kowdhaha, sanad iyo dheeri ayaan aan wadnaa hawshan, weli waa soo taagan yihiin dadkan, see wax yeelnaa?
Bal nidaamka si kale aan u bedelno, waa kari la'dihiin. Se u bedelnaa? War dadkan heshiis aan la galna ah, xoogaa aan xabadaha ka yarayno, ya ha xadka aan joogno. Qofkii oo yani aadaabta iyo heshiiska wax ka buriya aan soo qabano, kii la qaban karo. Kuwa kalena ya ciidan aan samayn oo ayaga dhexdooda booliis ah. Kuwan haddaba oo idinka aad ku adeegataan, idin adeego, kuwaas ciidan booliis aan samayno, kuwaasaan ciidanka dhigaynaa booliis ah, ayagaa macnaha xasilinaya magaalada. Wixii kasoo bato annagaa gacanteena ku qabanayno, sida waay wixii ka bata. Howlo badanaa jira oo wax lagu kala furdaanin karo, laakiin ma rabtiin. Waxaa idin fududaatay bas yani aan garaacno, ha dagaalan ku jirnaa, Falastiin, ha bas halahaasa idin fududaatay. Indho kale ma lihidin. Dhiiggaas baxaya ayaad ku raaxaysanaysaan, dhiigga baxaya oo caruurta iyo hooyooyinka waayeelka wax kasta leh aad ku raaxaysanaysiin. Xafiisyada markaa isugu imaataan waa ku sheekaysanaya, maanta 500 aan soo dilnay, moogta haye, haa wallaahi 500 aan soo dilay, aabahooda waana dhibeen wallaahi kuwan, si aan yeelna ma garanay, waa mana baxayaan, halaha maalin kasta halahaasaan ka laynaa, mana socdaan, see yeelnaa kuwan, waa ku qosqoslaysaan. Laakiin qosol uma baahna. Yowmun ma ayaa iska imaan karta adi lagugu qoslo, waa iman kartaa, bani aadanaa tahay, amuuraha Ilaah baa wada. Ha maalin baa iska dhici karta adiga oo jeel lagu wado, lagu arko, lagu qoslo ayaa imaan karta. Wax kasta waa dhici karaan. Marka insha Allahu tacaala kibirka moogtahay waa lagu kufaa aa lu dhahay, waa lagu kala jabaa. Kibirka waa lagu kufaa, waa lagu kala jabaa. Hees Soomaaliya waay. Marka insha Allahu tacaala intaadan kufin oo kala jabin, maskaxda ha idin soo noqoto, maskaxdiina ha soo noqoto. Dad waaweyn baa tihiin, mutacalimiin, mutaqafiin, mutatawiriin ayaa tihiine, maskaxda soo celiya. Cadaawadan idinku jirtana xagga iska dhiga, wax aa ku keenaysiin male. Dhaqaalaha la idinkaga dhammaanayo, dhiiggiina la baxayo, waa qarinaysiin maahane. Intii dagaalkan socday ilaa hadda 5,000, 10,000 oo ciidan waa idinka dhinteen, waa qariyo haysin, waa la ogyahay ba tirada, waa la soconaa. Halkii taangi oo qarxaba waxaa ku jiro sagaal qof, hal unug baa la geeyaa, laakiinse iyo qaar oo macnaa daba socda ku gabada taangiga way jiraan. Caalamka saas u shaqayn jiray, waa ogna. Laakiin hadda shan qof leeba ka soo qaad, maca daraabalka lix, ya gaanariga oo wax cabeeya iyo kuwa kale saacideeya, kaalmeeyayaasha iyo maxaa la dhahaa daraabalka, lix leh ka soo qaad. Haye, 10 ama 15, 20 gadaalay ka socdaan iyo dhinacyaha, qaar dhinacyaha ka maran way jiraan, laakiin inta badan gadaalay ku gabadaan. Macnaha qofka askariga mogtahay tababara loo siiyey, meesha looga imaanayo ma oga, laakiinse wuxuu isdhahaa meeshana lagaaga imaan doono, marka kaarahu ku gabana. Horey haddii looga imaado gadaaluu ka joogaa, haddii kalena dhinaca qaaraa ka jira, waxay isleeyihiin dhinacaanay dadka joogaan, xaggaasa wax laga soo gemi doonaa. Ha kaaraha macnaha isaga waxaa loo sheegay kaarahan haddii baazuuka kasta lagu dhufto ma qarxaayo, ma gubanayo aa loo sheegay askariga. Laakiin yaa ka raay? Xamaas. Xamaas, Xamaas maxaa waaye? Xamaasad bay leeyihin dadkan, dad kulul waay macnaha, ya waa xamaasaysan yihiin, dad kulul waay. Yaa dad kulul lala dagaalamo haysa oo maxaa ku leeyihin? Awowyadooda, ayeeyadooda, habaryaryaashiisa, eedooyinkiisa, walaalihiisa ayaa hortiisa lagu dilay. Muxuu qaban karaa marka? Waa kulul yahay, inuu kulaado qasab waay, dhiiggiisa kacay. Marka adi dadkaasaa la dagaalamo haysaa maahane, Qof caadiga ma la dagaalamaysid, moogta? Qofka caadiga markaa la dagaalamaysid, markii aad wax ku dhufato le macnaa markaas lagu kacaa kulaana. Kan mar hore kulaaba waa kula, asagoo kulala ayaad soo gashay. Muxuu kugu samaynaa marka? Waa ku dubana, waa ku dubana aawo. Marka insha Allahu tacaala idinkana meesha waa ku dhammaateen, caruur iyo islaami iyo dadna waa layseen. Haa, iskuul wax aad taabteen male, masaajid, iskool, meel koronto laga shida, wax kastaba dhulkaad dhigteen. Macnaha dadkan yay neefsanin waay, yay neefsanin, neeftaba yay neefsaninba, aan caburin, cabur waa caburiseen. Ya raashinkiyaad ka jarteen, biyihiyaad ka jarteen, wax kasta waa ka jarteen, waa caburiseen, weli waa soo taagan yihiin. Macnaa caqligiin ma soo noqonayo miya? Yaa Allah, haye, waa kaas ilaahayaa joog. Dad dhahaya macnaha yaa Allah, yaa Allah, ma laga ray karo. Haa, adiga cay iyo waxaad ku soo galaysaa macnaha ya haa questa Falastiin kuwa uu adoo dhahaya soo galay ya adoo caytamaya. Marka insha Allah kolleyba sidii Ilaahay ka dhigo ayay noqonaysaa, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa Falastiin oo xorowda ayaan rajo ka leenahay. Calashan annaga Falastiin maxaa Falastiin, Falastiin, Falastiin maxaa u dhehayna? Falastiin ani walaalahayga ma aha, laakiin islaamnimada walaalan ku nahay. Ana Carab ma ihi, Afrikaanan ah, laakiin muslimnimadan walaal ku nahay. Muslim, almuslim akhulmuslim waay. Ninka muslimka ah muslimka kale walaalkiisa waay. Adi oo yahuud ah maanta haddaad soo muslimtid, ani walaalkaygaa tahay. Haa, bilxaqiiqa waa kusoo dhaweynaa, waa kuu doodi karaa haddii oo macnaha yaa caqligayga aan ka shaqaysiiyo. Haa, waa kuu ooynaa, waxaan leeyahay wallahi maskiinkan si xunaa loo galay, maxaa sida loo yeelay, waa dhaha. Haa, sababtoo ah waa soo muslimtay, walaalkaygaa tahay. Marka ha u malaynin macnaha yahuud naceeb ma aha, yahuud naceeb ma aha, gaal naceeb ma aha. Meeshan waxa lagu xisaabtamayo waxa waaye ninkan ani dhiiggayga ma aha, isku dhiig ma nihi, ase Carab waay, ani Afrikaanaan ah. Laga yaaba haddii dhiigna laga qaado inaan isku meel imaano, suuragal waay. Ilaan dadkan abka Aadan bay kasoo faracmeen. Faraceenna abka Aadanaan ka imaanay. Dadka bini aadanka isku dhiig ma noqon karo, laakiin haddana haddii laga yaabay qaar ka mid ah inaan isku dhiig noqon. Ani hadda dhiiggayga waxa waaye minus plus O waay. Intee laga helaa? Adduunka dhan ma ka helaysa haddaa wareegto. O minus waa helay, O plus waa helay, laakiin O minus plus ma helaysa, waa adagta, waa adag yahay. Dhiiggayga O plus and minus waay, si loo helo waa adag tahay. Marka insha Allahu tacaala midaan isku dhiignahay in laga helaa laga yaabaa dhag dhag. Haa, haye, asmaa i dhali walaalkayga miya? Maya, haa, ma aha, laakiin faraca min abka Aadan ilaa aboo taxaabo ma adri shino ilaa maanta keen, yani dadka si unbuu macnaha ya mukhtalif u yahay dhiigood. Hal qof le soo dhadhali waxaan oo dhan ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Wax kaloo aan idin dhahno male, kheer Allah idin siiyo baan dhahayna. Kheer haddaan idin ducayno inaad soo noqotaan waa caqligiina soo noqdaa laga yaaba. Haddaan idin habaarno habaarno habaarno, waxaa laga yaabaa horle inaa usii dartaan. Marka inaan idin ducaynaa aan maanta aan taagana. Waa yahuud maba loo ducay karo. Jannada Allah ku geey maan dhihi karaa? Maya. Nabiga xiriirkiisa Allah kaa dhigi maan dhihi karaa? Maya. Shafaacadiisa Allah ku sii maan dhihi karaa? Maya. Laakiin maxaan dhihi karaa? Kheer Allah ku siiyo.
Meesha ugu sahlan waay. Kheer Allah ku siiyo, soo noqo, kheer Allah ku siiyee. War soo celi maskaxda, soo celiya, soo jiiray. Waa idinla tagti cadaawaddii maarag ayaa idinla tagti. Haa, cadaawadda idinla tagti. Carab naceebaa idinku jiraa, wallaahi bilaahi. Falastiin le ma ahani, Carab dhana necebtiin. Waay kii tallaabo qaada maxaad leedahay? Kan amnigeed khatar ku yahay. Ada weliga inaad gacanta saas ugu haysaa rabtaa, amarkaaga lee la qaato, maadaama oo European iyo reer galbeed kulli ku taageeraya. Haa, macnaha yaa itaaban karaa waay, yaa itaaban karaa wir. Haddaan dhaho joog aa la dhahoya, waryaa deg adiga dhaaf, waxaan rabshadan aa wada Amerikaanaba soo booday. Adiga marka raaxa iyo reenreena ku jirtaa, saan u gali ma arkaysido, waa degi hadda inaad dhahdaa rabtaa. Fiir, hal mar lee hadli, waa kaas, waa lacanaantii, waa degi. Wiil tallaabo a qaadan Carabtan inaad ku faafaantaa rabtaa. Waxaas caqli ma aha ninyo. Dadka ha wada noolaado. Hadda Ibraahimiyadan oo dadka aad ku qasbaysid, qasab waaye. Fiir, qof dhan oo laga qaadayo macnaa cuna qabatayn oo la dhahay Ibraahimiyada ku biir, caqli miyaa waxaas? Yahuud ha idin haysata le waay, waa iskaga jeedna yahuud yacni ya haa gacanta ha idinku haysee, ha aabba ka dhigta yahuud, aabba ka dhigta waay, yahuud aabba ka dhigta, gacanta ha idinku haysee, hubkeeda ka gadgata. Siyaasadiina dhan macnaa ku jiheeya yahuud bay, siyaasadiina dhan ku jiheeya dhinaca yahuud iyo Maraykanka oo aabbaha adduunka ah. Markiis kuu imaado dambiisha u buuxi, sida waay, markuu imaado dambiisha u buuxi, annagana hubka naga gataa. Idinka waxba ha samaysanina, jooga meeshiina fadhiya waryaa. Wallaahi billahi, yaabaa taagan, yaab. Haa, ma yaaba Ilaahay waaye, laakiin yaabaa taagan, wallaahi bilaahi tallaahi. Hal qof, hal shaksi waaya, hal shaksi wuxuu rabaa yani bariga dhexe oo dhan gacantiisa inuu saas ugu haayo. Ya haa, gacantay ugu jirtaa, gacantaa fidi, bariga dhexe dhan inta soo korsaar, gacantaada korsaar, saasaan u haayaa. Kii nuux nuuxsad waxaan joog waryaa aan dhahaa, gacantaan soo laabaa, joog waryaa aan dhahaa, joog, farahan soo laabaa marka, joog waryaa aan dhahaa. Ya Allahu akbar, wallaahi billahi, yaab waay adduunyadan. Wallahi maskaxda haddaa ka shaqaysiiso yaaba ku dila. Hal shaksi le macnaha u hoggaansan lagu leeyahay, hal shaksi ha u hoggaansamo waryaa. Ya reer bariga dhexe oo dhan hal shaksi u hoggaansama, idinka dhaqdhaqaaqa dhaaf. Macnaha askari miya, askar miya? Ya askarta waxaan ka maqli jiray ciidanka markii qof camal soo socdo ama yani gaari oo aan la aqoonin ama ha la yaqaana xataa, markii iridka uu soo geli rabo waxaa la dhahaa istaag, waa istaagaa. Waxaa la dhahaa marka nalalka dami, waa damina, habeen waaye mogta, nalalka dami, soo deg, waa la soo dejina. Yaa Allah, waxaa laga yaabaa taliyaha meesha haysta dhan inuu yahay, taliyaha generaalka meesha haysta dhan inuu yahay, mise gaashaan la sare dheh, labadaas qof unba hayn kara maaho, inuu yahayaa laga yaabaa. Waa og yahay si naftiisa, laakiin sharcigaaba saas ah, sharcigaa saas ah. Nalka dami, istaag, waa istaagaa, nalka dami, waa daminaa. Ha dhaqdhaqaaqina le, ha dhaqdhaqaaqin, haye ma dhaqdhaqaaqay, shib waay. Kaababoosta ayay leeyihiin marka kaababoostaha baxaayo, isa sheeg yaaba adiga waraa, waa arkoya, waa ujeedaya, yaabay adiga waay taliyaha hebel waay, haa deji qalabka deji, haa waa la dejinaa, haye soco gudub. Bismillah arraxmaan arraxiim, mucjizana haysata wallahi. Macnaha yahuud saasuu rabaa, saasuu rabaa.
Inuu kor ka haystou rabaa, saas saas inuu u haystou rabaa bas, ujeed kale ma laha. Qalabkiisa laga gagato sida waaye ya lacagtooda dhan European iyo American le iskale. Yahuudna waxa waaye qasaaye dad ilmaha, ma ogtahay, kuwa waxaa ku jira qasaaye ah, ilmaha oo reerka keliya, reer keliya oo qof kale aan kusoo biirin, ayaga dhexdooda waxay leeyihiin koo qasaaye ah. Waxa leedahay haleynaa rabshoola waay, annaga ahaan rabshoolaan dhahnaa. Rabshoolahaasaa ku jiro, wax kastuu qasaa, adoo jiifo kuma bug oo ku siina, caloosha iskaa dhufana, xabadkoo kaa garaaca, ishuu farti kaa gelina, wax lee samayna, wax lees hadlayna. Yaa akhay, ninkan laga qabtay. Hooyadii caruurtii waxay dhahaan, "Hooya, kan laga qabo waana dhigo," ay dhahayaan. Joogada la dhahaa, haye haye, waa meelahaasuu aada, waa soo jiirayna, waaba kula taagnayn, shagdhee shagdhee, hawshiisuu wataa. Maanta dhan ma la karaa ya waagaa baryi ilaa habeenkii ma la karaa guriga asale jacdhee jacdhee lalaleey. Yahuud saas waaye, qasaayo waay ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Insha Allah kheer iyo bishaaro, Falastiin oo xorowdiyaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Macnaha waxaan xasuustay, moogtahay, Xasan Sheekh wuxuu dhahaa Soomaalida ayagaana jecel, annaga ma qasabno. Waxaan haynaa intaasoo kun oo shaksi ayaan haynaa, rabitaankooda ayaan macnaha ay nagu dooranayaan, annaga dadka ma qasbo hayno. Kan oo guddoomiyaha macnaha doorashooyinka ayaa sidaa dhahaya, moogta. Marka haddiiba ayaga saas loo jecel yahay oo Soomaalida ay jecel yihiin, Soomaalidana jecel bay yidhaahdaan, Soomaalida ayagaana jecel oo ma taqaannaa intaasoo urur inayna doortaan isu diiwaan geliyey. Yaa Allah, yaa Allah! Oo haddiiba saas loo jecel yahay oo dadka saas ay u jecel yihiin inay doortaan ay rabaan, aan la qasbin ama lacag aan la siinin, hee waxa laga ashhaadanayo waxa waaye nin iyo codkiisa. Soomaalida ay diidan tahay waqtigan haddaba joogo kuma habboona la leeyahay. Waayahay, waa iska dhignee, nala tartama may dhahaan. Haddiiba oo yacni saas loo jecel yahay oo ayaga awood ay leeyihiin, kan waa iska dhignee, haye nala tartama waayahay may dhahaan. Soomaalida dhanaana jecel annaga. Beentooda waay, tuuga waay, khaa'in waay, dhaalim waay. Haa, wax ay boobaanay rabaan. Dadkan lacagaa la siinayo, qoriyaa lagu hayaa sidii waagii kacaankii. Wallaahi kacaankii wuxuu ahaa qol baa laisgelinaya. Qolka markaa gasho askari baa taagan sanduuqa agtiisa. Banaanka markaa joogto askariga ma arkaysa, sanduuqa le kugu soo aadan. Marka muxuu ku leeyahay? Waryaa dee kan sax, macnaha qalin baa meesha yaalla, sax iyo qalad ah ku kala qoray, moogta. Ha, kan uwoodas ku leeyahay, macnaha u coday. Ha, kan u coday, waa ku tilmaamaaba, kan u coday ku leeyahay. War adduunyadan Ilaahay he qasabay kugu tahay, askariyaa meesha sankaa lagaa geliyo haya, moogta. Waa u codaynaya, iskaga riday. Saas waaye. Marka Xasan taasoo kale iyo kasii daranowba rabaaba. Marka insha Allah waxaasoo kale caqli ma aha, cilmina ma aha. Marka waxaa fiican kuwan hadda shirka ku jiro, macnaha qofba inaysan reebin, dadka Soomaaliyeed inay u wada siman yihiin, 4.5 inaysan u shirin, Soomaalinimo inay u shiraan. Qabaa'ilka maqan waa inay soo fariisiyaan miiska, come yani reer Bantuu, dad oo Tumaal la dhahaya jira, mogta, Tumaal, Midgo waa kasoo qayb geli karaan. Ha kasoo qayb galeen. Mathalan hadda haddii oo laysku raaco oo kale, dowladan dhisaynaa haddii la yidhaahdo, 4.5 may ku dhisi rabaan. Marka maxaa laga aaminaa? Marka sidii laa waaye, jugjug meeshaada joog laa waaye.
Jugjug meeshaada joog leh. Marka waxba ma lagu jeedo. Xasan ka kici, Shariif ha fariisto. Shariif ka kici, Xasan Cali Khayr ha fariisto. Sida laa waay, waxba isma bedelin. Soola waxaan joojinay oo keliya qof iyo cod. Goormo imaana lama oga, lama oga. Marka insha Allah kolleyba Soomaaliya akhniyahow waxa waaye meelay u socoto ma jirto ilaa kaale aan wax boobno, kan aan ka kicino, kaasaa qori isu dhiib, qori isu dhiib, qori isu dhiibka muxuu ahaa? Adig boob markaa xoogaa dheragtana ani ii banay, sida laa waaye. Soomaaliya ha laga dhergi laa waaye. Hal qabiila dhergoohaya ama laba qabiil, Daarood iyo Hawiye. Dadkan kale indhaha le ka fiiriyo hayn, wax ay haayaan ma leh. Lafta Gareenaba noogu roonay, asagana macnaha maamulka Bay oo dhanas gacanta u geliyay haddana. Laa xawla walaa. Annaga ninkii hungurigeena soo faragashado wixiise dhanan la wareegeynaa waay, macnaha saasay ka dhigan tahay. Annaga hunguri weyniyaan qabnaa, haddii na soo faragashatid adiga waa kaa hunguri weynahayo, dhulka dhanan kaa la wareegeynaa. Sida waay, sida waay, aana soo faragashan waay. Qofka faragashaday oo xiriir la yeeshay kaasaaba kasii xunba ayaga bilxaqiiqa. Ninkan iimaan laaba inuu yahay aan arkay, maxaaba ii geyna wax ku darsashadiisa? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wax deeqay male kuwan. Adduunyada Soomaali wixii yaalla oo dhan haddii la siiyo ma ku filna, weli waxbay tabanayaan, ma ku filnaba. Soomaaliyan ku dhahay wixii yaalla oo dhan, shidaal, macdan, dheeman, dahab, hadhihin geedaha xataa ugu dar, qoryaha, baraatun, waxaanoo dhan haddaa siiso wax deeqaya male. Iimaankay laayihiin ya. Marka insha Allahu tacaala kolleyba kolley iyo kolleyba haddii saaxiga keennana waa arkaynaa, haddaan keeni weynana laba qabiil laha iska noolaadeen, annaga kale indhahle aan ka fiirsan, saasay noqonaysaa. Reer abiyaal la iska nahaya kolleyba. Waagii horeba waxaa leen dhihi jirin, haa Ilaahaa joogaa, haa khayr khayr Allaha keeno, Ilaahaa joogaa, waxba male, waa laga baxaa leh, khayr yacni dhib ma leh, haa waa la khayra insha Allah, waa laga baxaa leh. Haa dhib kasta haddii imaado mar lee laga baxaa. Goormaa laga baxaa? Kuwan kuwa oo laga il helayo ma ahaba, ma aha, ma aha. Ma Xasan Shaqsi u doodi jira ma arkino ay way maal adoogiis in laga dhacaya u malaysaa, maal aabihiis in laga dhacaya a u malaysa isu dooday. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Ya ababa, wallahi billah tuma wallahi tuma xataa waa ku dareen dhiiqaa ku jirtaa wariya iskaga socda, xataa gurigaaga haddii saaxabta ku lahaa eedaysana leetahay. Shuuf qabyaala heerka ay gaartii. Haa maal adoogiis in laga dhacayo camalaas u hadli maalmahaas. Laa xawla walaa quwata illa. Waraa kuwan si kale waay, kuwan si kale waay. Anaa ku dhahay kii soo baxba kiisa kale waay, waa ka daran yahay. Ada ha isdhihin macnaa Xasan Sheekha khatar ee uu ha dhihinba. Koo kale hadduu soo baxa Xasan Sheekh koo ka daran la imaana. Sida waay. Anaga Sheekh Shariifan ka ahaa ka shahaadanayni, waxaan iri badiyas gati, badiyas gati, waa laga soo celiyey, laakiin haddana badiyas aa la dhahay. Xasanaa imaadi, waxaas reebayaba male, waxaas reebaya male. Gadashadana waaba siiyaa la dhahay, sii qaado, bad dhanaaba dad la siiba bilaash. Kuwaas lacagayba ka qaateenaba la sheegay. Kan lacagba ma rabaas dhahay, qaada adiga bas. Kuwaan maamul goboleedyada le ma arag markaan kaaga soo dacwoodo madaxa ka tun day day. Laa xawla. War waxaan yaqnin yahow hoggaan ma aha, hoggaan ma aha. Dadkan ganacsato camal waay. Nin oo baddiisa dhan dad usiin waa sidii Carabtii waagii hore oo macnaha markii ayaga iyo walaalahooda isdagaalaan waxay u wacan jireen Yurubiyanka, waxay dhiheen noo imaada, kan naga reeba, yacni soo weerara.
Way soo weerarayaan. Maxaana siinayaa la waa lagula heshiima. Dhul halahaas maya, maya, intaasoo kilomitir ayaan u baahannahay. Hay, waa ku siinaa, imawle adi. Waa idhibo haya kan yaqa afgembi inaas ugu ridaas rabaay. Waa imaanaya, waa la dagaalama, waa la eryaa. Dumarna waa ugu darayaan, dahab waa ugu darayaan, dhulna waa la siina. Sidii oo kale waay dadkan kudadayasha camal may wax u sameeyaan, xaasidnimo may qabaan. Ani weli ma fahmin, weli ma fahmin wallahi. Iimaan la'aan le ma halahaas u geynayso, ma la fahmi karo. Kaale adi fahmay, waa kaas, ma la fahmayo. Meel aad saartid ma garanayso. Iimaan la'aan miya? Garasho darra kolley ma haysee. Intaas ay magaalo soo joogaan, intaas ay taariikhda adduunka ka warhayaan, waxa aan sheegayna dhanba waa waxay soo akhristeen, waa ogyihiin. Ya marka siday ka tahay ma aqaan, xaasidnimo le iska dheh. Maxaa iga galay waay? Ani haddaan noolaanay, dadka kale maxaa iga galay? Sida waay. Kii kale imaadana meelaha oo ilaha wax laga helheli kara ayuu fiirfiirinaa, ayaa maho joogjooga dhac waa bilaaba, wax gadow iyo wax boobow las bilaaba. War adduunyadan Ilaahay haye, maxaan samaynaa? Maxaan samaynaa? Dadkii wanaagga keeni lahaa ama dowladnimo qawi ee dhalin lahaa waa la xaqirooya, garabkaa lagu riixooya, isla ayaga lay riixaya. Ayagiiyo 15, 20 ah, koo kastana lababa ha hele, kan lasugu daruhaya. Marka adi maba ka gudbaysidba, meel uga gudubtid male. Ha, adiga laba markaad tihiin, 10-aa meeshan taagan. Iminka laba le tihiin, 10-aa inta taagan, see uga garhelay marka? Male. Kii oo lilaahida qabi oo wax dhalin lahaa maya, garabaa lagu riixaa. Marka wallaahi waa kolley indhahan baan ka fiirinaynaa. Marka Sheekh Shariif iyo asxaabtiisa waxaan dhihi lahaa 4.5 leh ha ku fadhiisanina, ee ha loo waco dadka oo dalka iska leh. Annaga koyta leenahay dadka oo dalka iska leh, Tumaashi iyo Midgaha kuwa a ku sheegtaan iyo reer Bantuu iyo kulli ha loo waco, ha loo waco keena. Macnaa aan aragno dad oo timahooda aad adag yahay. Kuwa tumaal lagu sheego timahooda xariir waay, Ilaahay amarkiisa, xariir xariir. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Haa, laakiin Ilaahay si siba wuu abuuray, macnaha lugahooda qalqaloocan wax lee sida wax ka yihiin, si aad ku garato macnaha ninkan tumaal inas yahay camal, waa garanay, waa dareemay. Ya Ilaahay amarkiisa, wallahi Ilaahay amarkiisa dhiig gooni ah ku jiro. Waa mucjizada aan la yaabi waay bilxaqiiqa. Haa, wallahi an waa u fiirsaday, waa u fiirsaday, dadka kale maku dhiig ahaba, qaabka xataa dadka kale mala qaab ah, nooc kale waay. Marka insha Allahu tacaala Soomaali Soomaali baa leh inaan dhahno oo haddana dadkii aan kala reebno xaq ma aha. Xaq ma aha. Adigu waxba ha siinin, laakiin soo fariisi, xushmadiis sii, sii xushmadiisa. Haa, xushma sii. Ama ku jiraa? Haa, waa ku jiraa, waa ka reer Bantu waa ku jiraa, tumaalkii aad sheegaysa waa ku jiraa, midgaankii aad sheegaysa, riibaa ku jiraa. Haye, maxaan kaa reebay? Haa, inaan dhahaan rabaa. Eylaa ku jiraa, riibaa ku jiraa, saas inaan dhahaan rabaa. Ha, kulli dadka dhan waa isu imaadeen, halka maqan male. Soomaali oo dhan siday u dhameen waa kuwan. Kulli waxaan diidannahay Xasan Sheekh sida wax u wado. Khalaas, waa dhammaaday. Maalin 4.5 la haddaa ku fariisataan oo Hawiye, Daarood, Raxweyn le aad dhahdaan iyo Isaaq, afar qabiil waay. No point five kii aaw marka. Ha, dadkii oo wax laga heebeysan lahaaba waaybe. Ha, riiba ha ka tagin, eyla ha ka tagin, kaaliya dhe, imaada, kasoo qayb gala warya. Dalka idinkaa iskale, kooya kooya dheh. Ha.
Haddii saas aadan yeelayn, weli lug baa idin laaban. Ani saasaan dhihi lahaa, lug baa idin laabanoo inaad Xasanka tuurtaan le meesha rabtaan bes, ujeedka lama lihidin. Dad is yimidoo kaali arag leh, kaali arag isku eh leetihiin ya dad oo kaali arag isku ah leetihiin. Wax kaloo hadda isbedel yimid ma arkin. Haddii sidaas aa ku wadaan yacni shirka iyo majmuucada ijtimaaca ya. Marka waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo. Hee, ana waxaan dhihi lahaa kolley caqligeyga waaye, moogtahay idinka sidii aad wax u rabtiin ana waa fahamsanahay. Dadka waaweyn inay wax qaybsadaan, kuwa kalena aad tiraahdaan maya, adi meesha ma fadhinin. Kaas ma loo baahna. Uwaxa qofka walaalkaa waaye, ha liidin, xushmadiisa sii, kaaliyda kasoo qayb gala. Waryaa Dalxa oo kale soo fadhiisa meesha aan aragno. Haa, siyaasiyiin badan baa jooga. Dalxa wax uu kaa baryaya male, waxaas ka mid yahay Digil Miriflas ka mid yahay, laakiinse ku sharaf imowdha nin yahow, siyaasi weyn baa tahay, Digil Mirifle ka tirsan tahay, soo fariisa dheh miiska. Xataa hadduu ka helo safaarad, yani meel aad geyso, xataa ka helo, bal wax un qaybsada maahana. Yani afar waaweyn le wax qaybsanayo, dadkan kale maan dhaha maya maya. Soomaali Soomaali baa leh. Haddayse ahayn Soomaali afar qabiila iskale, saasay noqonay. Inta kale qashin waay, taraashka ku dar waay. Waxaas ma anfacayo sheekh. Jooga, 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 aw Shariifow joog. Dadka adiga hogaaminayo, hogaankaaga waa inuu noqdaa hogaan saafi ah oo laisku hadlay karo. Carab, cajam, kulli imaada aawo, kasoo qayb gala fadhigan. Wax 4 4 4 4 la dhahay ma jiro. Imaada, Soomaalinimaan u wada hadlayna. Sida waay hadda waqtigan waxaa la joogaa waqtigii Soomaalinima loo hadli lahaa, waqtigii wax la qaybsan lahaa ma aha. Wax qaybsiga markii la gaaro, haa, 4.5 aan u qaybsanaynaa dheh. Haa, laakiin hadda waqtigan waxay taagan tahay yaa Soomaali ah bes. Carab, Soomaali, maxaan dhahaa, Yemeni ama noocu ahaada ha ahaado, Baravani, soo fariisi, hala arko, hala arko aawo. Haddii sida aysan ahayn, weli isxaqiraadii la wadaan. Xasan oo meesha taagan, Xasan oo magaciisa la bedeli la Sheekh Shariif la dheh la taagan weli, waxba ma isku haysan. Marka insha Allahu tacaala ani ra'yigayga saasaan kuu soo jeedina. Oday baan ahay naftigay, 75 jir ah. Wax siday wax ku fiican yihiin waa aqaana. Soomaaliya wax u qeybi haddii dhihi lahaa, wallaahi alcadiim, waxaan ka bilaabi lahaa dadkan idinka ay yastaan marka eyle wuu riibu tumaal wuu aad dhahdaan. Ani dadkaas horta kow soo fariistaan dhihi lahaa, waayo xaqay ku leeyihin dalkan. Imisaa sana ayaa la xaqiiru hayaa, wax ma hayaan, birtaas ay tutumayaan keliya ay fiirsadaan masaakiinta. Jag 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 jag, halahaasay lacagta helaan, reerahooda ay ku masruuftaan. Taajiriin ma aha, waa meesha ugu hooseysay taagan yihiin. Waa la xaqiri, waa la xaqiri. Adduunkan tumaalnimadu waa lagu faana. Hay caalamka Ruushkii iyo Amerikaanka maxay isku haystaan hadda? Nuclearna wallahi adduunka dagaalka saddexaad adduunkay noqonaysaa. Nucleara ka dheefay wuu aalisle. Maxaa jira Iiraan? Maxaa loo celcelinaa Iiraan? Nuclear ma samaysi kartid wuu, maxaa loo dhahaa? Tumaalnimo, tumaalnimay yani isku qaadeen, waxbay isku dardareen kiimiko, birtumow dhac dhac bug dhaga bush dhac ba, waa la shiilaa, waa warshad lee waaye, laakiin tumaalkii lee waaye, tumaalkii lee waaye. Warshadda naftiga markii la samaynayo ma beri la isku aadaadiyo, waa la qoraa, waxaa la gelinaa, maxaa la dhahaa, raandana ma ahayn bahalka, waa la qoraa, waa la qoraa, biraha waa la qoraa, maaha iska samey le maaha, wax isku rakibo samey maaha, waa la qoraa. Injineer ay leeyihiin, cabiray leeyihiin, wax kastaba cabiray leeyihiin, iska gelgeli le maaha. Marka waxaa waaye tumaalnimada qaali waay, ma la heli karo.
Maba la heli karaba, qaali waay. Adi ma samayn kartaa? Adiga ma samayn kartid, irbadna ma soo saari kartid. Haddana wax kaa kibir badan male. Tumaal waaye, hebelow waaye, kan waaye, gendi waaye, waxaas caqli maaha. War qofkaaga wax samay karo oo ilbaxa ah. Hadda mathalan reer Baraawayaasha gibil cad waaye, waa kaa qurux badan yihiin, waa kaa nasabsan yihiin. Haddana war naga dhaa kabatolayaal waaye kuwaan, naga dhaa kabtole waaye, kabtole kabahaas noo tolaa. Kibir baa waxaa ka qabta. Shuuf, waa kaa cad yahay, shuuf, waa kaa cad yahay, waa kaa nasabsan yahay, waa kaa sandheer yahay, waa kaa qurux badan yahay, waa kaa timi jilcan yahay. Hay, ma gaartaa adi? Maya. Kabahu iska tolaya, shaqadiisa maa Talyaaniya bari ka shaqaysaa yiri. Waxaan dadkan warkooda iska dhaaf, wixiias ka shaqaysa, alxamdulillah, lacag ay ku helo hayeen, dukaamo iyo alaabay ka furteen, kaba gadow leh bas, kaba tolow iyo gadgadow. Mombasa tag, kaba le meel kasta safan, kaba le arkay iyo dhar caruureed, miisaska oo Soomaalida ay fadhiyaan, kabahaasaa laga faa'iidooya. Hay, ayagaa soo saara, guryahay ku sameeyaan, suuqay keenayaan, waa kaas lacagay helooyin. Maqaaruu soo gadanaa, balastiiguu soo gadanaa, kan soolahu soo gadanaa, waxbuu isu keenkeena, lacagtiis waa qiimeynaa, suuquu geynaa, waa gadanaya, dhag dhag, wixiis waa u baxayaan. Ama dadaa dalab halahaas ii samey dhahay. Waagii Soomaaliya aan joogi, warshadaha, warshad oo kaba iyo wax saasaa jireen, dalab ilaa iyo Hargeysa ilaa dibadahaasa la geynay. Carabtan iyo Hargeysa wax badanaa loo qaaday Hargeysa. Marka Hargeysa ayaga maxay sameynay? Dalabay sameyn, waa loo geynaa, ayaga way qaadayaan, dibadahay geynayaan. Hargeysiinta ma ogtahay, khatar way, ganacsiga aaday ugu fiican yihiin, wax kaga fiican male. Ayaga iyo Daaroodka Majeerteen ganacsiga aaday ugu fiican yihiin. Marka dalkan waa ka warhaynaa, wuxuu ahaa sidaan ahayn, waa ognahay, waa ognahay. Laakiin adi santaag leeba ku jirtaa de, sanka si u taagaysa la godka galo haysaa, naar lay u socotaa. Aawo, kibirka ma fiicna. Alkibriyaau ridaa Allah. Sheekh Shariifow, adi cilmina waa leedahay, Qur'aan waa taqaanaa, waxaan iska dhaafnin yaho, hoggaan wanaagsan noqo, Ilaahay dartiisa u noqo bes, haya khalaas. Waxaan oo kibirkan iyo santaagan iyo waxaan ka baxa dhe, warya, naga baxa dheh. Kibir iyo santaag uma baahnin annaga. Soomaali Soomaali baa le ayaan wax u qaybsanaynaa sida wa. Marka wallaahi kolley kheyray iska noqonaysaa. Waa mahadsantihiin. Qabyaaladana waa kibir, kibir oo la kuukuusay waay, ma furfurnaya. Qabyaaladda waa kibir. Maxaa ku hoos jira? Dulmi, khiyaano, munaafiqiya, xaasidnimo. Adi soco ilaa hoos gii, kulli ayaga ku duuduuban yihiin. Sida waa qabyaala haddii lagu dhaho, wax duuduuban waay, waxyaabo badana ku jiro marka oo adiga aadan xisaabi karin, lugooya ku jiro, yacni xaasidnimo. Maxaan kuu sheegaa? Laa xawla walaa, wixii xun oo Ilaahay naga reebi oo dhana ku jira, wixii xun oo Ilaahay naga reebi oo dhan aa ku jiro. Marka annaga muslim nahay 100% maxaan u dhahnaa? Qabyaalan ba caabudo haynay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qabyaala la caabudaan, kitaabkayna qabyaala, Ilaahayna astagfir Allah alcadiim. Kuwan waana dambaajinaya ya akhay, wallahi billah. War adduunyadan Ilaahay ya akhay, isqabta, isqabta walaalayaalo, isqabta. Qabyaaladan bal hala nusnuseeya, xataa qabyaalada naftigeeda nusnuseeya walaalayaalo, haddii kulli aada xoori karin. Dulmiga iyo khiyaanada iyo xaasidnimo iyo waxaan iska dhaafa bas. Ninkii kaa xiran soo deey, awooddaada ku soo deey, koo la toogan lahaa camal salbaaray, haa, waxaas miiran la joogjoog. Laakiin qof ha ku dulminin, qof ha ku khiyaamaynin, qof ha ku wixiisa ha ku boobin. Iska dhaafa yaa akhay, waxaan iska daaya, naga dhaafa walaalayaalow yaa akhay. Wallahi waana xiijiseen, xiijis waay sida.
Qabyaala ma wanaagsana, kibir ma wanaagsana. Ilaahay garbasaarkiisa waay. Ilaahay garbasaarkiisa saas u dafowsa adan. War kin aadhowsa kin ya ha garbasaar Ilaahay waa kibirka, cimaamadiisa dhan waay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. War goormaan annaga toosaynaa? Carabtan waa leeyihiin, yani ya mataqaanaa, qabyaala waa isticmaalan, qabaa'il qabaa'il waa leeyihiin, laakiin maxay ku dhahayaan? Waasdatak, sida hadda idinka aad dhahdaan oo kale, xildhibaankaaga keenso. Ya yaa kaa mas-uul eh, xildhibaankaaga keenso, saas oo kale ay u isticmaalaan. Xildhibaankaaga haddaa keensato, labadooda isxalinayo, adiga waa samata baxaysaa, okay, socaa lagu leeyahay. Sida waay, waa mucjizo basiid waay, mogta taas camal basiid waay, laakiin bismillah, wuxuu anaga aan falo hayno wax la dhegeysi kara ma aha. Ami aaminaysa wallaahi mar oo ma aqaan doorkii hore Xasan markuu haay, Dalxa waa soo kaca, miiskuu soo istaaga, markaasuu leeyahay macnaha Hawiyaha mahmaahdooda camal iyo ayuu ka sheekeyna ka sheekeyna. Markii dambe wuxuu leeyahay yacni waxa xabadaha aad rideen xoogooda xataa libaaxyadii iyo maroodiyadii iyo wixii oo dhan duurka gale ay galeen, waxay aadeen xagga iyo Kenya, inay soo noqdaan xataa waa diidan yihiin, si lagu soo celiyey male. Marka Xasanaa soo booda, wuxuu leeyahay, war naga tag, waxaa leetahay as dhahaa 4.5 camal wax u eg as dhahaa, waxaa leetahay ha muxuu dhahay 4.5 point five le saas camal uu dhahaa, 4.5 leetahay, ka deg waraa meel soco as dhaha. Wallahi oo la maqlay, Ilaahay amarkiisa maba xishoonayan dadkan. Waa mas-uul madaxweyne dal dhan waay. Ha warka ka deg meesha waraa, 4.5 leetahay adiga as dhaha, ha ka bax bas. Waa qoslaa wadaadka, waa iska sabray, waa iska baxay, waa iska baxay. Ya kilibkaas haddii la raadiyo waa la helaa wallahi. Doorkii hore waay, isagoo oo Dalxa dhahayo macnaha war iskaga deg meesha waraa, 4.5 leetahay ad as dhahaa, saas camal wax buu dhahay oo 4.5 leetahaye camal as dhahay, laakiin sidiis u dhahayaan weli aan hadda fahmi la'ah. Saas waay ya erey oo macnaha af Soomaaliyeysan, laakiin oo duray asaga point five leetahay iskaga deg meesha camal uu dhahay. Marka waxyaabahaasa iska jiro, idaacadda camera ku haysaa, waa iska hadlaysiin. Ha ana camal hadda waa taariikhay ii tahay, madaxweyne dhan oo macnaha qof shaksi ah oo xildhibaan ah oo saas ula hadlayo, xushmad leh day. Laa xawla walaa quwata. Waxaas maxay ka micno tahay? Qabyaaladda iyo kibirka waay, qabyaaladda iyo kibirka nahayo waay. Annaga haloo yeelo, haloo yeelo, haloo yeeladaa naga badatay, haloo yeelo ayaa naga badatay. Haddii oo dad kula xisaabtamay ay joogaan, miiska kula garaacay, haddii adiga aad garaacdo kula garaacay, hadday joogaan taa kama qaadayaan, waxna ma sheegi karaan. Shib, kuwan waa kulkulul yihiin, naga daa adeerow lay dhahayaan. Waa ogayan kuwan kuwa kulkulul waaye, lama maraaye, naga daa adeerow, qashqashaadooda naga dhaaf lay dhahayaan. Haa, dadkan sida waay, ninkii miiska u garaaco oo xataa haddii iswaada fir ka badiya, dadkaasay aaminsan yihiin. Warkan waa waalan yahay, naga daay lay dhahay. Waa waalan yahay kan. Sida waay, ama shanta ama sharciga waay, mogta oo la sheegay sida waay. Soomaali shantaale kaa reebta ama sharciga hakaa qabta waay, haddii kale gadaal ma kaaga degayaan. Marna haddii ay ku bartaan waa ku korkorayaan, waa kaa korboodayaan, wallahi alcadiim, waa kaa korboodayaan. Ma ahe Waa kana hadda Xasan siduu u wadwado u wadwado, yacni Lafta Garan saaxiib uga dhiganay. Markii dambe waxaa la dhahay xisbigaana ka tirsan tahay adiga. Jug xisbigeed jilbaha ugu dhuftay dhulka, maca salaama. Markii dambe waxaas bilaabay Mayland dhan Xamaraa laga xisaabiyaa. Marka insha Allah wax la sheeg sheeg waa laga fiican yahay. Walaalayaalow, xisaabta sidan ha laga bedelo. Ayadoo 4.5 ay tahay, laakiin cambuur ha loo geliyo. Maxaa loo qaawina? Yaan la qaawina, cambuur ha loo geliyo ama shaati iyo surwaal ha loo xero. Dadka waa siman yahay. Shaati iyo surwaal markaa gashata jirkaa ma la arkaa? Maya. Madaxaa lee la arkaa iyo lugahaa ma aho base. Haya, khalaas, saas waay. Iyo gacmahaa, madaxaa, lugahaa, gacmahaa leh ha la arka, inta kale ha kuu qarsoonaadaan. Sida waay. Haddii aysan ahayn, kulligeena munaafiqiin tuuga ahanahay, munaafiqiin oo tuuga aleenahay abtiyaalow. Wallaahi an saasaan u malayna, igana raalli ahaada. Heerkaas inaan idinla gaaro ma rabee, laakiin ani dalkan waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri. Wallaahi billahi muddo badan idaacadaha waa dhegaystaa, yacni qiyaastayda waa ku darsadaa. Waxaa la isdhahaa dadkan dad oo heshiis ah waay. Kursiga iga kac, beri aad iska fadhiiso haddaa rabto, ani aan dhergo, adigana iga kac, ani aan dhergo, adigna fadhiiso. Sida la isbedbedel lahay maahan, wax loo haayo ma leh leen isdhahaa. Soomaali wax loo haayo oo horumar ah ma jiro. Iga kac aan dhergo, adigana marka aan kaaga kaco dhereg, sida laa waay. Saasnan ku wadayna. Haddii saas aan la yeelin, Soomaalida hal qof le iska fadhiya, dictatori waay, oo tuug waay, khaa'in waay, oo ay naga badinayaan, moogtahay. Haa, laakiin adi haddii aan kaa kacsado, aniga aan fariisto, waa la ii sacabtumaa labada beer hore. Maaho haya, bilaho ama sanadko markaan joogo wax cunuwan bilaaba, wax cunuwan bilaaba. Weli sida shacabka waa ii sacabtumaayeen le. Markii wax iga halaabaan bay soo buraarugayeen. Inta kale dhan waa la ii sacabtumaaya, oo nin wanaagsan waay. Macnaha adiga hoostaa wax ka tuuray, marka odayaasha waxa siinay, dhalinyaraa kuu imaadeen, xoogaa u tuur. Shariifka nin wanaagsan waay. Lamadoo qof adiga wax aad siisiyaa, macnaha suuqa dhan waxay ka dhigayaan kaala arag barfuun, waa bilbilayaan. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaal ani saas len u arkaa. Qof barfuun marsan hadduu kusoo agmara, mogtahay, hawada dhan is qaadana, koo kasta waa soo jeesana, gadaala soo fiiro, gabar maa maruhaysa yaabay. Macnaha barfuun markuu soo carfo qofka naagow togaa, mogtahay. Nin barfuun marsaday iyo waxaas ma arkayo, laakiin gabar miya yaa ku agmaray oo isleey waa fiirina dhinacyihiisa fiirfiirina, gabar hadduu ka waayo yaa mariyu leeyahay, mogtahay, intee waay barfuunkan. Marka calaa kulli xaalin qofku camal labadoo qofaa wax siisay, jaa magaalada dhina kuu galaysa, waa shariifka, uu Shariif nin wanaagsan waay. Haa, kan xaafadaan uu degan yahay, kan kalena xaafad kale uu degan yahay. Shariifka, Shariifka nin wanaagsan waay. Xaafadaas dhan maxaa laga aqoonsanaa? Shariifka nin wanaagsan waay. Kan xaafadan degan maxaa laga? Shariifka nin wanaagsan waay. Oo kaa la arag, wallahi shariifka nin wanaagsan waay, wax waa lala cuni karaa nin haa wixiis helo, yani keligiis ma cunaay. Oo kaa la arag, adi marka maxaa noqonay? Nin wanaagsan la kuu yaal, wax kasta dhacay boob haddii rabtid, nin kusoo fiirinayo male. Marka hawsha saas haddii lagu wado, annaga ku ajarmayna yaakhi, shacabki iyo macnaha ya dalkan horumar ma yeelanayo, shacabka gaajo le iska ahaanayaan. Maxaa marka maxaan faa'iidin? Haa, macnaha waxaa lay noqonaysaa marka si kale wax kale maku fasiri karee, doonka guur doon deg, meel buur ahaan ka guuri, macnaha beere iyo waxaas maka dhigan karo. Guri haddaan ka dhista xataa biyo qulqula isoo galaayo ama yacni gurigaaba iga dumaayo, aan ka baqaa maho. Doon kale leen degi, maxaan faa'iida marka? Doonaan ka guuri, doon kale leen degi, faa'iido ma aha. Jugjug meeshaada joog leewaay. Xasanaan kicii, Shariifaa imaaday, hobole hiday leewaay. Haye, Jugjug meeshaada jooga. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idin siiyo iyo bishaaro. Insha Allah waa liibaanaynaa.